Inuu aniga keligay noloshiisa igu ahaato ayaan jeclaa, laakiin noloshiisa oo dhan ayaan sabab u noqday. Runtii marmarka qaar uu jacaylka kaa tambadiyo, adiga ayaa sabab u noqonayo waxaad haysato inaad weyso ama inaad baabi'iso. Runtii waa qiso aad u dareen xanuun badan. Qof walba oo daawada qisadan oo runtii dareenkiisa aad isku beddelayo. Muhiimadda ugu weyn oo aan qisadan u soo qaaday waxaa ka mid ah inaan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqoto. Waayo mar walba waxaa arkaysa caqabado qof waxa uu haysto haddana ma aragtay aanan arkaynin, laakiin beritoole caqabadda ama dhibaatada uu geysto isagoo isku dayaya in waxaani si kale uu u raadiyo uu ka shallaynayo noloshiisa. Mar walba waxaan jeclahay qof walba oo ku xiran YouTube-kayga Hiigsi Number One inuu wax ka faa'iido janalkan. Waa janal aan ugu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwa dhibaataysan, kuwa dhibaatada geystay iyo kuwa nolosha aadka u xanuunka badan ee qalbijabka la joogo. Bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan xanuunada badan ee la jiifaan, si bulshada Soomaaliyeedna ay ugu waana qaataan, iikana cashir badan ay ugu bartaan, anaguna aan u duceyno iika. Waa rajeynayaa haddii uu yahay muuqaalka kugu horeeyey inaad janalka subscribe saaran doonto, laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin janalka. Walaalaha sida gooniga igula soo xiriiray oo ay dhahay "Super, aaway qisooyinka?" Runtii waxaan galay mashquul oo sabab uu u ahaa qof ka mid ah dadkii aan qisooyinkooda tabiyey. Waxaan kasoo soobin doonaa muuqaal insha Allah ay idiin soo gudbin doono. Asxaabtiina gaarsiiya. Mar walba muuqaalka inaad like garaysaan isku daya. Inta badan daawashadeena ima aragtay muuqaalka isma lahan laagiisa. Waa rajeynayaa taas in wax badan ay iska bedeli doonaan hadduu Eebba idmo. Aan isla wada shaqayno. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Uganda. Waxay dhahday: "Waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ahayn qoys noloshooda iska danyar tahay. Adeer aabba la dhashay oo qurbaha ku noolaa ayaa reerka soo biili jiray. Waxaan ahaa curudda reerka. Waxaa iga yaraa shan caruur, gabdho iyo wiilal isugu jiro. Waxay nolosheenii socoto markii laga soo tago dugsiga qur-aanka, iskoolka waxaan dhigannaba, anigoo dhiganaya fasalka 11aad ayaa aabbahay adeer wuxuu ka codsaday caruurta mid ka mid ah inuu qurbaha u geeyo. Kadib adeer wuxuu dhahay: 'Waa arrin wanaagsan, gabadhaada curudda ayaan wiilkayga u soo dirayaa, waxaana u dacwoonaya wiilkayga, gabadhaadana kuu geenayaa qurbaha.' Habeen ayaa aabba arrinta ii sheegay, aad baan ugu farxay. Anigu shakhsiyaddayda qurbaha aadaan u jeclaa. Waxaan ku dhahay waa yahay. Kadib aabba wuxuu dhahay: 'Waa inay dhammaysaa dugsiga sare, kadib ayaa la wadayaa.' Waayahay ayaan ku dhahay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambeyn waxaan galay dugsiga sare imtixaankiisa. Markuu imtixaanka ii dhammaaday, waxaa la sugayay in natiijada imtixaanka aan helo si shahaadadayda dugsiga sare aan u helo. Ugu dambeyntii markaa natiijadeydii helay, dugsiga sare shahaadadiisana la siiyey, ayaa la ii qabanqaabiyey. Waxaana la ii diray islaan aan qaraabo ahayn ee Kenya ku noolayd. Ugu dambeyntii 2 bilood kadib waxaa halkaa yimid wiilkii adeer uu dhalay. Aniga isaga hore iskuma aanan arag, mana isla hadlin. Waxaa kow inoo ahaa habeenkii aan ka doonaynay eriboorka. Ugu dambeyn waan soo dhoweynay. Maalintii xigtay ayaa aniga isaga israacnay, meel maqaaxi ah ayaan fadhiisannay. Wuxuu dhahay: 'Runtii processkan aan bilaabayno wuu fududaan karaa, wuuna adkaan karaa. Waxaa lagaa rabaa inaad adkaysi badan muujiso. Waxaan mari doonnaa inaan ismehersanno, aroos dhiganno, kadib ayay processkeena inoo bilaabanayaa. Sabarna waa lagaa rabaa." Waxaan ku dhahay waayahay. Anigu marka waan maqli jiray processka in aroos iyo meher iyo wax beenaa la suubiyo, sidaa la isku wado. Wax weynba kama aana dhiganin. Waxay maalmaha socdaan, ugu dambeyntii meeshii aan arooska ku dhigan lahayn, kaameramaankii, ummaddii dhan markii la diyaariyey, waayo wixii si aroos ugu ekaadaan, aniga isaga waan israacnay. Meeshii aan dharkii aan gashan lahaa laga kiraynayo markaan u soconnay ayuu wuxuu igu dhahay: "Bal ka waran arooskan maantay leynka ah? Anigu waxaa ku dhalay adeerkay, adiguna waxa i dhalay adeerka. Labadeena, adiguna waxaa tahay gabar yar oo hadda soo baxayso, mustaqbal iyo nolol leh. Anigoo runtii nin wax bartaanahay, maanta waan shaqaystaa, alxamdulilaah. Haddii aniga adiga laba qof oo isfahanto, Arooskanna mid dhab ah aan ka dhiganno, siday u aragtaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, maya, anigu wiil ayaan xiriir la leeyahay, ma rabo guur kale. Keliya waxaan u baahanahay processkaas ee adeerayaasheena een maaragtay ku heshiiyeen inaan marno, laakiin aniga qof kale ayaan isjecelnahay. Markaa waxaa jiray wiil 2 sano xiriir jacayl ah uu naga dhexeeyey oo aan ahayn laba qof oo aad isku fahansan. Ugu dambeyntii waxaan arkay walaalkay inuu wejigiisa aad isku bedelay. Kadib waxaa dhacay in ma aragtay uu aabbihii wacay, wixii uu u sheegi karana uu u sheegay. Kadib aabbihiis wuxuu wacay aabbahay, wuxuu ku yidhi, walaalkayow, anigu gabadhan sababta aan u waday ee aan u geynayay xagga waxay ahayd, dee waa gabadhayda, dhibla'aan ayaan dhalay, adeer waan u ahay. Waxaan rabay aniga carruurta inaan isku daro. Wiilkaygana waxaan u sheegay in gabadha walaashiis ah oo u dacwoodo, hadday isfahmaanne ay nolosha ku midoobaan. Laakiin wiilkayga wuxuu ii sheegay gabadhii inuu ka helay, markii uu u bandhigay in mustaqbal iyo nolol ay ka wada dhigtaanne ay tiri, maya, anigu wiil kale ayaan xiriir la leeyahay. Kadib aabbo wuxuu yidhi, ani gabadhayda ma aana waraysanin arrintaana, ani ida kamaana wada hadlin, adigana hore ugumaana wada hadlin. Keliya waxaan u sheegay in walaalkeed uu adeer usoo diraayo oo maaragta halkaas ay dacwo ku furnayaan, laakiin aniga ma ogi gabadhayda inay wiil la socotay, in kalena kama warqabo. Oo waad og tahay ilmaha xilligan jiro wax walba ayaa ka soo roobo, laakiin bal aniga gabadhayda aan isku noqonno, waan wada hadlaynaa, kadib ayaan anigu kuu jawaabi karaa. Laakiin hadda waxaan dhacaya dhanba anigu ma ogi. Waxaan ogaa keliya inaan adigu ku soo wacay oo aan ku idhi, walaalkayow, waxaan rabaa in wiilkaaga uu gabadhayda ii bixiyo, qurbahana ii geeyo, si nolosheena isku beddesho. Kadib aabbaa isoo wacay, gabadhayda sidee tahay? Aabba, waan fiicanahay. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda dadka aa ku jirtid ka bax, kadibna isoo wac. Waayaha ayaan ku dhahay. Marka familkii ani aan la joogay oo qaraabada ahayn ayaan ku dhex jiray markuu aabba isoo wacayay. Kadib meel gooniya ayaan aaday, aabba ayaan wacay. Wuxuu igu yidhi, gabadhayda, wiilka adeer barnaamijkan barnaamijka ahayn uu kula yimid miyaa jiro? Haa ayaan ku dhahay aabe. Wuxuu igu dhahay, haddii aan noloshaan u bedelano mid dhab ah ee labadeena aan isfahanno, siday u aragtaa? Aniguna markii walaalkay waxba kama qarinin oo xaqiiqda dhabta ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu wiil ayaan xiriir la leeyahay, processkan keliya iyo walaaltinimadeena hanoo ahaato. Markaasuu dhahay, gabadhayda i dhegayso, sida aad og tahay ama aad ka warqabto, adiga waxaa ku soo koriyey adeerkaa. Waayo aniga waad og tahay waa iska xanuunsaday, ma shaqaynaynin, noloshiina oo dhan waxaa kafaalo qaaday adeerkaa. Guriga isagaa soo biili jiray. Hadduu cunug xanuunsado, haddaa isbitaal u hadduu cunug xanuunsado, dharkiina, ciidda, noloshiina waxaa hore u wada jiray ilaa haddana wado waa adeerkaa. Marka adeerkaa wiilkiisa ayuu kula jeclaaday, maantana abaalka inoo galayaan waad arki kartaa, waana waalidkaa, wiilkanna waa walaalkaa. Runtii hadda maanta wiilkan oo aad la socotid, aabba macaan, beri wuxuu kugu noqon doona ma ogid. Maanta in adeerkaa uu kula dagaalo, walaalkaa aa la dagaasho, adigu leenkaagii aa weyso, maaragtay beritolen qof xunuu kugu noqon karaa. Hadduu doono waxaa laga yaabaa in gabar kale la socdo. Aabba macaan, aniga waxaa ku dhihi lahaa, gabadhaydiyey, arrintan ka fiirso, wiilkan waa walaalkaa, adeerkaa ku soo koriyey ayaa dhalay. Waxaan ku dhihi lahaa, gabadhaydiyey, wiilka walaalkaa ah waxaa isku daydaa inaad nolosha la fahanto. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga iyo wiilkaa 2 sano ayaan isjecel nahay. Aabe xaqiiqdii waa wiil wanaagsan, balanna meel waan wada dhigannay. Aabe, ma u malaynaayo inuu qof xun igu noqonayo. Aabe, waan ku baryayaa, waan ogahay inaad farxaddayda jeceshahay. Waan ogahay adeer inuu isoo koriyey, wax walba uu noo yahay, wax walbana uu noo qabtay. Laakiin aabe, anigu noloshayda xor ayaan u ahay. Micnaheeduna ma aha adeer hadduu i koriyey in aniga noloshayda iyo mustaqbalkayga uu kusoo koriyey darteeda aan qofaan rabin maaragtay aan u guursado. Aniga waa walaalkay, anigu waa jeclahay, laakiin walaaltinimo ayaan u jeclahay. Aabe, waxaan rabaa inaa arrintan la iga daayo. Markaasuu dhahay, aabe, adigu ducadeeda ma ratid miyaa? Waxaan ku dhahay, aabe, ducadaada waa rabaa, laakiin aabe, ani waxaan ahay qof wax jecel. Aabe, waxaan ahay qof ballan ka soo qaaday. Aabe, ani halkan waxaa la ii keenay in qurbo la i geenayo, laakiin haddii shalay anigoo kula jooga la idhihi lahaa, haddii qurbo aa rabtid waa inaa wiilka adeer guurkiisa ogolaataa, aabba waxaan ku dhihi lahaa, aabe, aniga ma raba leenkan. Aabe, haddii adeer iyo wiilkiisa leenka xujo noogu dhigaan, aabba, diyaar waxaan u ahay shalay bay idinkaa nila noolaa inaan soo noqdo, waxaa idinka qabtiinne aan nila qabo ayaan diyaar u ahay aabbo. Aabe, aniga noloshayda kuma bedelan karo qurbo. Aabahay si walba ayuu ila hadlay. Waxaan ku dhahay, aabe, maya, anigu ma dhacayso qof aana jeclayn, aana ku faraxsanayn, aana isfahansanayn, aabe macaan, in layn dartiisa aan u guursado.
Aabe, maya aabe, jacaylka wuu ka weyn yahay taas. Anigoona qof aan jeclahay, ballanna aan ka soo qaaday. Aabe, waa ku baryaa aabe, aniga ducadaadaan rabaa. Laakiin aabba, haddii adeer iyo wiilkiisaba xujo noogu dhigaan in maaragtay laynka iyo aroosku issaaran yahay, aabbe macaan, aniga diyaar waxaa waa inaan idinka nii soo noqdo. Kadib aabe wuxuu wacay adeer, wuxuu ku dhahay: "Walaalkaygiyow, horta waxaa xaqiiq ah in ilmahan adiga ay la soo korisay. Maanta adiga haddaa ahaan lahayn, ilmahayga sidaan uma qurux badnaan lahayn. Walaalkaygii macaanow, horta ilmaha maanta jiro kugu go'aan maahan. Runtii gabadhayda si walbaan ula hadlay, meel walba ayaan wax ka tusay. Waxay igu dhahday: 'Aabe, aniga qof ayaan xiriir la leeyahay, 2 sanana la socday. Aabe macaan, ani waa walaalkay, aadaan u jeclahay, walaaltinimaan u jeclahay. Laakiin aabe macaan, haddii aniga leynka iyo inaan guursado walaalkay uu isku xiran yahay, aabe macaan, diyaar waxaan u ahay inaan maaragtay dib u soo noqdo. Laakiin aabe, aniga walaalkay waa jeclahay, adeerkay waa jeclahay, laakiin aniga qof kalean xiriir la leeyahay." Aniga si walbaan wax ugu tusay. Waxaan ku dhahay: "Qofkan maantay aad leedahay ninaan jeclahay, waxaa laga yaabaa in adiga saa u jeceshahay isaga uu kuu jeclayn." Laakiin gabadhayda dhan walba haddaan wax ugu sheegay, si walba aan wax u fahansiiyey, waxay igu tiri: "Maya, haddii adeerkay iyo wiilkiisa uu leynka xujo uu ka yahay, anigu diyaar waxaan u ahaa inaan dib u soo noqdo oo idiin imaado." Markaasuu adeer wuxuu dhahay: "Anigaa la hadlaaya gabadhayda, wiilkana waxaan leeyahay gabadha si fiican ula hadal." Adigu maalin kadib waxa ay soo wacay adeer, wuxuu igu dhahay: "Gabadhayda, sidee tahay? Dad maa kula joogo mase keligaa?" Waxaan ku dhahay: "Adeer, dad ayaa ila joogo." "Gooni u baxuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay: "Adeer, waan kugu soo celinaa." "Mayuu igu dhahay, ha igu soo celinine, telefoonka waa ku jiraya, dadka ka dhex bax orod." Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib dadkiiaan ka dhex baxay. Waxaan ku dhahay: "Adeer, keligee ayaan ahay." Wuxuu igu dhahay: "Adeer, anigu waxaan ahay aabbaha labaad, waan ku soo koriyey. Runtii adeer macaan, markaan xanuunsado mar walba waxaan ka fikiri jiray idinka ayaa aheedeen, waayo aniga carruurtayda mar hore ayay koreen, hooyadoodna qurbaha ayay ku nooshahay, way shaqaysataa. Cidda aan u welweli jiray noloshayda, adeer macaan, idinka waaye. Gabadhaydii, wiilkayga aad buu kaaga helay. Ani waxaan ahay adeerkaa, ducan kuu wadaa. Leynka iyo guurkaaga iskuma xirno, laakiin ani waxaan ahay adeerkaa. Runtii wiilkayga waa wiil wanaagsan, waxbartay, shaqaystay, noloshiisana runtii adeer aad kugu filan. Waan hubaa in farxad, jacayl iyo wax walba aa ka helaysid. Adeer macaan, wiilkayga adiguu ku jeclaaday. Wiilkayga waa wiil aad u xishood badan. Saasay tahay maantay inuu isoo waco ayuu leeyahay, ani gabadhaasaan jeclahay aan rabaa. Adeer macaan, wiilkayga dabeecadihiisa inaa fahanta isku day. Adeer macaan, waxaan kaa codsanayaa in guurka wiilkayga aad ogolaato." Waxaan ku dhahay: "Adeer, aniga aabbana waan u sheegay, walaalna waan u sheegay, anigu qof ayaan jeclahay oo xiriir aan la leeyahay. Wuxuu ahaa wiilka igu horeeyey noloshayda aan xiriir la suubiyey. 2 sano ayaan isjecleen, balan iyo axdine meel waan wada dhigannay. Adeer, marka anigu qalbigayga wiilkaa ayuu la jiraa. Walaalkay waan jeclahay, laakiin maantay qof kale ayaan xiriir ula leeyahay. Haddii xataa maantay walaalkay guurkiisa aan ogolaado, wallaahi waxba igama faa'iidaayo, waayo anigu si xaddhaaf ah waxaan u jeclahay wiilkaas. Marka adeer macaan, iga raali noqda. Aniga adeerkaygaa tahay, walaalkay waan jeclahay, walaaltinimaan u jeclahay, laakiin guur ma oggolaan karo. Anigoo aabbana waan u sheegay, adeer, adigana waan kuu sheegayaa, haddii leynka uu ku xiran yahay inaan ani iyo walaalkay isguursanno, dhib ma lahan adeer, reerkii ha la ii celiyo, gurigaygii ayaan ku noqonayaa. Laakiin haddii adeernimo iyo walaaltinimo la ii kaxeenayo, diyaar ayaan u ahay. Laakiin aniga guurka walaalkay diyaar uma ihi. Qofaan jeclahay maantay, berrina jeclaan doonaa, adeer macaan." Adeer wuxuu isku dayay si walba inuu wax iga dhaadhiciyo, laakiin aniga qof wax ka dhaadhacayaan ma ahayn. Xaqiiqdii waxaa ahaa in wiilkaas si dhabahan u jeclaa, ballan iyo axdina aan soo dhigannay. Ma aaminsanayn nin kale dunida inuu saaran yahay aanan isaga ahayn. Waxaad dareemi kartaa 2 sano qofaa isjecleedeen oo qofkii kugu horeeye ahaa ee weligaa aana dhibaato kuu geysanin ilaa inuu farxad ku siiyo. Anigu aad baan u jeclaa, qalbigaygana xaggiisa ayuu jiray. Qof kale ma awoodin qalbiganaan u furo. Adeerkay iyo aabbahay wax walba ay sheegaan, anigu jacaylka wiilka aan u qabay ayaa wax walba igala weynaa. Laynkaanne waxaa igala weyn igalana qiimo badan inaan maaragtay aniga jacaylkayga iyo ballantii aan qaaday.
Aan oofiyo keliya. Si walba adeer markuu yeelay, wuxuu igu dhahay, "Adeer, waa kugu soo noqonayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fikirto, adeerka aad ixtiraanto, aabbaha ay ixtiraanto, walaalkaana ay ixtiraanto ayaan rajaynayaa. Adeer, waa kugu soo noqonayaa, bal fikir." Sidii adeer iiga tagay. Adigu habeenkii waxay soo wacday hooyo. Waxay igu tiri, "Gabadhayda, dhammaan waan maqlay adigii aabbaha, adigii walaalka iyo adiga adeerka wax walba idin dhex maray. Gabadhayda, maanta nin magaaladii ay ka soo tagtay joogo, hooy macaan, muxuu kuu sheegayaa? Oo dhallinyaro ah, arday ah, hooyo, muxuu kuu sheegayaa? Haddii 2 sano aa xiriir laheedeen, hooy macaan, waxaa ma iska dayso. Wiilka adeerka waa wiil wanaagsan, kugudda ah, maantana noloshiisa ee aad u heer sareyso, farxad ku siin karo, haddii dhib uu kuu geystane yac lagaa dhihi karo." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, aniga runtii hooyo wiilkaasaan jeclahay. Hooyo, dhaqaalaha aad sheegaysaan iyo waxaasoo dhan hooyo ima muuqdo. Waa sax inuu wiil arday yahay, laakiin hooyo, qalbigayga ayaa isaga raacay. Qalbigayga nama yaqaano arday waaye iyo qurbo ayuu jiraa." Markaasay dhahday, "Hooyo, noloshaa idinku soo korinay waad og tahay. Adeerkaa maanta hadduu caroodo oo biilka uu reerka ka jarto, hooyo, soo dhibaato maaha? Laakiin hooyo, adiga haddaa baxdo, adigu nolol wanaagsanaa helaysaa, walaalaha iyo anagane hooyo nolol wanaagsanaa helaynaa." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, Ilaahay waxa uu noo qoro ayaa anagu mar walba helaynaa. Bid'aadan waxa uu ku siiyo, hooyo, waxaa ogaataa Ilaahay ayaa kugu soo dhiibay. Hooyo, tan midka qeyr badanaa noo rajaynayaa. Laakiin hooyo, anigu been ma sheegi karo, walaalkay ma khiyaani karo, dhammaan idinkana idinma khiyaani karo. Anigu qalbigayga wiilkaasaa ku nool habeen iyo maalinne. Hooyo, wiilkaa keliya ayaa anigu rabaa. Haddaaba nin guursanayo, anigu hooyo wiilkaasaan guursanayaa. Walaalkay anigu waa walaalkay oo keliya. Weligay nin uma aqoonsanin i guursan karo, mana u aqoonsan karo hooyo." Si walba hooyada ila hadashay, waxaan u sheegay hooyo inaan anigu wiilkaa jeclahay. Ugu dambayntii maalin ayaa waxaa xaafadda yimid wiilkii adeer. Marka wiilka adeer wuxuu degan yahay hotel. Wuu yimid, wuxuu dhahay inaan si gooni kula hadlaan rabaa. Qolka fadhigaa noola baneeyey, halkiiaan wada fadhiisanay. Wuxuu igu dhahay, "Runtii aniga markaan imaanayay waxaan u imid inaan adigu ku guursado kuna kaxeeyo. Markaan ku sii arkay aad baan kaaga helay, waayo waxaa tahay gabar aad u qurux badan, aadna u deggan. Runtii aniga walaalkaa ayaan ahay, adiguna waxaa tahay walaashay. Maantay waxaa laga yaabaa wiilka adigu aad jeceshahay ee walaalka aa u burinaysid in isaga gabar walaashiis ah maalintay jacayl usoo sheegato uu isdhaho, 'Gabadhan shisheeye ah maxay kuu sheegaysaa? Walaashaa ayaa kuu baahan kuna ilaalsanayso,' ayaa laga yaabaa inuu isdhaho. Abbaayo macaan, runtii aniga maalintaan imid ilaa maantay cidda aan ka fikirayo waa adiga. Shalay markaan imaanayay inaan ku guursado keliya ayay ahayd, laakiin hadda aad baan kaaga helay, waan ku jeclahay. Waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolol wanaagsan aan kuu suubiyo. Waxaan kuu ballanqaadayaa jacaylka ugu quruxda badan, jacaylka ugu dhaqaalaha badan, jacaylka ugu nolosha wanaagsan inaan ku siiyo. Waan kuu naxariisan doonaa inta aan noolahay. Waa ku baryayaa, anigaa ku jecel, anigaa guurkaaga rabo, wax walba aa igu xirto diyaar ayaan u ahay. Laakiin waan ku baryayaa, guurkayga ha diidin. Anigu walaalkaa ayaan ahay, ha i qalbi jibinin. Bal fiiri, hooyada, aabbaha, adeerka, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin inaa anigu guurkayga oggolaato. Adigu farxaddaada keliya ha fiirinin, dhammaan qoyska farxaddooda fiiri. Anigoo walaalkaa ah farxaddayda fiiri." Waxaan ku dhahay, "Walaalkayow, horta jacaylka ma yaqaano qurba ayuu ka yimid, kan waa walaalkaa, kan waa kugu qabiil iyo kan lacag ayuu haystaa, intaba ma yaqaano. Waxaa ii sheegay sidoo dhan hadday wax sax yihiin xataa, laakiin aniga qalbigayga mar hore ayuu wax aqriyey, waxna ay ku qormeen. Anigu kama titiri karo wiilkaa jacaylkaan u qabo. Adigu waxaa tahay walaalkay, booska igu leedahayne waa mid walaaltinimo. Walaalkayow, aniga runtii haddii laynkan dhibaatadan dhan uu igelinaya ogaan lahaane, runtii ma aqbali lahayn, mana imaan lahayn halkan. Aabbana waan u sheegay, adeerna waan u sheegay. Haddii laynka iyo maaragtay isku xiran yihiin guurka, anigu diyaar waxaan u ahay in magaaladeedii la ii celiyo oo jaamacaddaydan iska bilaabo. Laakiin guur haddii la dhaho, anigu waxaan guursan doonaa wiilka, hadduu faqiir yahay, hadduu taajir yahay, hadduu foolxun yahay iyo hadduu wax haystaba, anigu isaga ayaan jeclahay, isaga keliya ayaan rabaa." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Adigu ninka aa intaan dhan oo aad jeceshahay ee aad aaminsan tahay, soo lagama yaabo inuu isaga ku jeclayn, isagana uu ku aaminsanayn?"
Guurna uu kaa rabin. Waxaan ku dhahay, isaga haddii uu guur iga rabin, anigaa ka raba guur. Hadduu isaga i jeclaynne, anigaa jecel isaga. Mar walba diyaar waxaan u ahay inaan isaga la noolaado. Haddii aan la noolaan waayo oo Ilaahay uu ii qorin inaan isaga la noolaadane, qalbigayga ayuu ku noolaan doonaa. Ninaa isaga ahayn lagama yaabo inaa anigu uu i guursado, ama isagaan guursan doonaa, ama noloshaydaba waxaan ku dhammaysan doonaa inaan sidaan ahaado. Laakiin qalbigayga qof kale kuma qormaayo, anigaa hubo. Walaalkay ayaa tahay. Runtii culays badan ayaa dhanka familka iga haystaa. Adeer wuu isoo wacayaa, aabbo wuu isoo wacayaa, hooyadeena way isoo wacaysaa. Qofka culayska iga dejin kara Allah ka sokowne waa adiga. Dad walaalaan nahay. Runtii walaalkayo, anigu diyaar waxaan u ahay haddii inaan isguursanno ee leenka iga xiran yahay inaan dib u noqdo. Laakiin waan ku baryayaa walaalkayow, gabar iga wanaagsan waa helaysaa, ku jecel. Anigu maanta kuma jecli, qalbigayga qof kale ayuu aaday. Ee walaalkaygiyow, haddii aad ii kaxayn karin, walaaltinimo ii kaxayn karin, waxba dhibaato ha isgelinin. Anigana barasharkan adaa iga dejin kare. Walaalow, iska noqo, orod, leenkaagana ma rabo haddayba ku xiran tahay inaan aniaad isguursanno. Wuxuu dhahay, shalay layn ayay taagneed meesha, laakiin maanta aniga waan ku jeclahay oo maanta adiga waan ku rabaa, qalbigaygana kaama saari karo. Anigu si xaddhaafa ayaan kuu jeclaaday, ma awooda inaan kaa tago. Waan ku baryayaa walaashay, aniga aad baan kuu jeclahay, waxaana rabaa mustaqbalkaaga, walaalkaagana waa ahay. Waa ku baryayaa walaashay, ha ideeraynin. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, wallaahi haddaan xiriir lahaan lahayn maanta hadalkaaga hadal ma soo saari lahayn. Laakiin walaalkaygiyow, waxaana aad sheegaysa dhan wallaahi qalbigayga ma aqrinaayo. Qalbigayga hal wuxuu aqrinayaa inaan wiilkaa daacad u noqdo oo isaga aan jeclahay, isaga inuu i guursado, aan ilmo u dhalo aan rabo. Waa ku baryaa walaalkayow, anigana ha i dhibin, adigana ha is dhibin. Labadeena dad walaalo ayaan nahay keliya. Leenkaanna xujuu igu noqday. Haddaan ogaan lahaa in leenkan sidaa uu noqonayo, wallaahi walaalkayow, ma imaan lahayn halkan, magac leynna ma oggolaan lahayn. Aabbahay maalintuu i dhahay waa lagu wadayaa, aad baan u farxay. Laakiin sidaan haddii uu yahay aan ogaan lahaa, wallaahi kuma farxi lahayn. Wax walba oo jacaylkayga iga fogeynayo, wax walba oo jacaylkayga dhibaato ku ah, waxaan diyaar u ahaa inaan ka fogaado. Leenkan waxaan doorbidayaa jacaylkayga. Qof isaga aan ahaynne lagama yaaba adduunkan inaan kula noolaado. Isagaan si xadhaafa u jeclahay, habeen iyo maalinna isaga oo keliya aan rabaa. Ha i jeclaado ama yoo i jeclaanin, ha i guursado ama yoo i guursanin, anigaa jecel, anigaa ku faraxsan. Keliya waxaa ii muhiimsan inaa isaga jeclahay, ballanna aan wada galnay. Anigu waxaan ahay mar walba qofkii ballanka ka soo bixi doono. Marka iga raali noqo walaalkay, wallaahi ma awoodo inaan haa ku dhaho, been xataa inaan kuu sheega ma awoodo, waayo qalbigayga hal qofaa ku qoran. Wuu isku dayaayay walaalkay mar walba inuu ila hadlo, mar walba inuu wax iga dhaadhiciyo wuu isku dayaayay. Laakiin aniga qof qalbigiisa uu xiran yahan ahay, cid furi karta oo dunidan joogtane aynan jirin. Walaalkay sidii ayuu isaga noqday. Aabbahay ay soo wacay. Aabbahay bilowga hore si deggan ayuu igula hadlay. Wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, adiga ducadayda ma rabtid miyaa? Adeerkaa mar walba wuu isoo wacayaa, wiilkii wuu isoo wacayaa. Aabba macaan, ducadayda qaado. Aabba waxaan ku dhahay, weligay ima aadan habaarin, waan hubaa inaadan i habaaraynin, waayo aabba macaan, aniga xaq u leh qofka nolosha aan la qaybsanayo. Aabba macaan, guurkan ku xiran leynka, aabba aniga leynka ma rabo. Aabbahay cabbaarna wuu isxanaajinayaa, cabbaarna si deggan uu ila hadlayaa, waayo aabbahay aad buu inoo jeclaa. Mar walbana aabbahay wuxuuna dhihi jiray, anigu ilmahayga waxaan rabaa noloshooda inay xor u noqdaan. Isagaanana dhihi jiray, aabbo, nolosha lacag maahan, nolosha waa inaa qof isfahantaan, qofkaana qof wanaagsan uu yahay. Aabbahay markuu isxanaajiyo igu qeeliyo, waxaan ku dhahaa, aabbe, soo adiga naguma soo korin, tarbiyooyinkii aana soo bartay soo kama mid ahayn inaan anagu qof dhaqaale ku xirin, dhaqaalaha wax la helay iyo wax la waaye uu yahay. Aabe, dhaqaalaha waa wax la helay iyo wax la waayo. Aabe, waxaa laga yaabaa laynkan hadduu kheyr noo ahayn, mid kheyr noo ah inaa helna. Aabe, wiilkan maanta aan jeclahay, aabba, anigaa ku faraxsan. Shalay kuma aanan raacin lacag, laakiin maanta aabba waxay leedahay, wiilka adeer lacag ku raac, leen ku raac. Aabba, adigaa i baray in ballanka mar walba la ilaaliyo. Wiilkaa ballan ayaan wada galnay. Aabbe isaga wuu ka bixi karaa ballanka, laakiin anigu kama bixi kara ballanka. Aabbe macaan, wax walba oo sheegtaanne, anigu aabba wiilkaasaan jeclahay, adigaana igu soo abaabiyey inaan qof bid'aadana dhaqaale loogu tagin. Aabba, waan ku baryayaa, aabba ha i kalifin. Aabba, waa ku baryayaa.
Culays ha isaarin aabbo, waxbana ha isdhibin aabbo. Ilaahay waxa uu noo qoro waan helaynaa aabbo, laakiin aabbe macaan, anigu leenkan kuma beddelan kara mustaqbalkayga iyo noloshayda. Leenkan waxaa laga yaabaa maantay in la diido xataa oo gaalada ayna soo diidaan, laakiin mustaqbalkayga aabbo meelaan rabin, aabba macaan, waa ku baryaaya, ha igu qasbin. Aabbahay sidaa igamuusan harin. Hooyo ayuu u tagay. Wuxuu yidhi, hooyo walba gabadheeda idaa wax fahansiiso. Gabadhan walaalkay wiilkiisa ayuu la rabaa. Mar walba uu walaalkay ila soo hadlane wuxuu igu dhahaa, walaalkaygiyow, aniga runtii wax walba oo kuu qaban kara waan kuu qabtay. Maanta halka waxaan kaa codsanaya waxay tahay, wiilkayga anigu waan jeclahay, wiilkaygoo maalin walba murugaysan, waxa u murugaysan yahayna uu yahay in gabadhaada guurkiisa ay diiday. Waxaan rabaa walaalkaygiyow, adigaa dhalay gabadhan ee inaad la hadasho. Ee xaaskaygiyey, waad og tahay walaalkay abaalka uu nagu leeyahay, siduu kuu ixtiraamo waad og tahay, siduu ilmaheena noogula soo koriyey waad og tahay. Adigaa hooyo ah, adigaana iga dhow gabadhaada. Xaaskaygiiyo gabadhaada la hadal. Hooyo waxay tiri, inta karaankayga waan la hadlayaa. Aniguba gabadhayda waxaan la jeclahay wiilkaa inuu guursado, waayo waa walaalkeeda, adeerkeeda u dhalay. Haddii uu ku xumaaday, hadduu ku samaadane laga celin karo, laakiin wiilka maanta ee gabadhayda isku xirxirayso waxa uu noqon doono lama ogo. Marka saas darteeda inta karaankayga waan la hadlayaa. Maalin dhoweedba waan wacay, haddana waan wacayaa, waan la hadlayaa. Kadib hooyaa isoo wacday, waxay igu tiri, gabadhayda, weligaa intaad noolayd anigu hadalkayga ma diidin. Waxay ahayd gabar aad u ixtiraam badan, waalidkeedna aad u jecel. Weligaa xumaantaada ma arag, ilmaha kale waad ugu baarisnayd. Waxaa tahay curadayda, aadkana waan kuu jeclahay. Hooye macaan, maalin hore waan kula hadlay, haddana mar labaad ayaan kugu soo noqday. Waxaan ahay hooyadaa 9 bilood iyo sugiisa caloosha hooye kugu soo waday. Hooye macaan, dhib iyo dheef ayaan kugu soo koriyey. Koriimadaadane adeerkaa qayb weyn ayuu ka lahaa. Maantay adeerkaa maalin walba aabba soo wacaayo oo uu dhahaayo, anigu wax walba waan ii suubiyey, hal ka mid a idinka codsanaya waxay tahay wiilkayga 24-ka saac ooynaayo, ciddii uu oynaayana ee tahay gabadhiina. Gabadhaas waa idinla dhalnay, waan idinla soo korinay, gabadhaas inaana siisaanaan rabnaa. Hooyo macaan, adeerkaa iyo aabbaha waa dad aad isu jecel. Maantay haddii adiga aad diiddo oo aabbana uu kaa dhaadhicin waayo, adeer wuxuu u malaynayaa in aabbo uu wax kula wado. Adeerkaana uu ku soo koriyey, waad ogtahay. Hooyo macaan, wiil aadan garanaynin waxa uu noqon doono reerkaaga ha isugu dirin, reerkaagana ha u burburinin. Hooyo macaan, hooyo macaan, nololaan kula jeclahay, farxadaan kula jeclahay. Hooyo, hooyo, waan ku baryayaa, isku day hooyo hadalkayga inaad maqasho. Waxaa tahay gabadhayda, ducana waan kuu wadaa hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.